Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaama asxaabta igu xiran beydkayga Nadiifo Qaran, asxaabta ku xiran waa ini salaama. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar, bareega yar baan ku jiraa, waqti ma hayee. Laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaali hore ugu maahmaahday: naf meleg sugaysa, naf meleg sugaysa waraan waxuma taro. Nafta hadday baxayso oy socoto, si kasta haddaad qur'aan u saarto iyo si kasta haddaad wixii Ilaahay jeclaa ugu samayso, ma joojin kartid. Waxaan uga socdaa, calaykum assalaam, soo dhowaada. Waxaan uga socdaa heestii uu soo qaaday fanaankii iyo wiilal kaleeto oo iyaguna qabiilo kale ah, laakiin ay ka xoog badatay wiilkii ahaa, muxuu ahaa, Shire. Aniga magacyadooda ma inta badan ma aqaanay. Uu ka xoog batay oo qabiilka lala aaday, oo waxaan arkay aad qarash loogu bixinayo, aad dad ugu xiiqsan yihiin, oo gabar iyo wiilba lagu rafaadsan yahay, oo qabiil baa lagu difaaca la leeyahay, oo Xasan baa lagu difaaca la leeyahay. Waxaan isweydiiyey marka, war dhalinyaradan iyo nimankan abwaanada isku sheegaya xiiqsan iyo miraha hadda laga soo daba keenay iyo miraha heesta hore ku jira markaan isu fiiriyey, waxaan isweydiiyey: qabiilka kuwan difaacaya ma xiskaa ka maqan, ma maskaxdaa ka maqan? Miyayan ahayn Xasan inay weydiiyaan, war Xasanow, oo hoos isu fiiriyaan, war qabiilkeen aan rabno inaan difaacno ma Xasan baa ku ciyaaray mise heestaa ku ciyaartay? Heesta kuma ciyaarin. Heesta wix alla wixii jiray oo Xasan sameeyey oo qabiilka ku sameeyey, heesta waxaanba aaminsanahay anigu ninkan hadda Daaroodka iyo Mareexaanka iyo xaggaa la aadeen, waxaan aaminsanahay karaamo qabiilkii uu ka dhashay, dadkii. Anigu Nadiif Qaran baa laydhahay, runta kama gabado. Calaykum assalaam Cabdiqaadir, soo dhawola. Qabiilkii aad lahaydeen cambaareeya baad karaamo u yeesheen, baaba magac yeeshayba, baaba ogaadeenba inuu wadani yahay aad u qirteen. Idinkina waxaad iska dhigteen waxaan waxba ahayn. Maxaa yeelay heesta inta ku jirta iyo miraha macnaheeda markaad fiiriso, wax badan baa ku jira. Inta ay ka hadlaysana waa wax banaanka taagan oo tifiyada xataa fideoya lagu soo kabi karo, fideo inta halkaa lagu saaro heestan inta laga daari karo oo meel walba ay bointi taabanayso. Waxay ahayd marka tolkow inaad ninkan idinkiibu idinku ciyaaraya, karaamadiinibu dhulka la galay, waxa uu bahdila waa idinkii. Inaad heestaas haddaad kolley wax kale ka falcelinaysaan, si kale inaad u difaacdaano, si kale uga falcelisaano, si kale u bahdishaan bay ahayde. Ma ahayn horta taa inaad isku taabataan, because tanu dhaawac bay inii geysatay. Waxay kalaa dhaawac inii geystay Xasan maanta wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu meesha aragta geeyey. Wiilashii Soomaaliyeed ee dhintay, gaaladii dishay buu maanta ubax dhigtay. Magaca uu wato xataa Xasan hadduu xilka ka dego, oo Xasan waa shaksi, qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey, laakiin Xasan karaamada iyo magaca uu berri sheegan doono Xasan markuu xilka ka dego. Xasan hadda waxa lagu haystaa waxa weeye waa waxa weeye waa madaxweyne ahaan baa loo haystaa, oo wax walbuu hadlayo magaca Soomaali oo dhan baa ceebtaas wada saarmaysa. Laakiin berri markuu dego, qabiilka aa hadda rabto inaad difaacdo ee ay xumaanta uu Xasan ku samaynaya ay kuu muuqan la'dahay. War aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, runtaan sheegaa, runtaan sheegaa, dadkan uma kala eexdo, wallahi waa idinka naxaya. Qabiilka hadda aad leedahay Xasan baan ku difaacaya, ilma adeerayaal, maskaxdiinu maxaa anigu ma garanayo meel aad u socotaan ee aad rabto inaad qabiil ahaan ku difaacdo. Xasan qabiilkaasuu bahdilaya, Xasan qabiilkaasuu karaamadii kaga ciyaaray, Xasan qabiilkaasuu rabaa siyaasadda iyo qiimaheeda, qiimahooda inuu tirtiro. Waxay ahayd inaad wax isweydiiso berri Xasan markuu dego oo siyaasad la isugu yimaado oo raggan aad maanta u ololeynaysa. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilkan hadda Daaroodka oo ninkan wiilashan aad ku haysataan inaad cirka geynaysaan, iyaguna idinka karaamo badanayaan, idinkuna aad god isku ridaysaan. Idinka oo meesha ile maskaxdu waxay fikirtaa markay fiyowdahay. Maskax fiyow idinkuma jirto, wallahi maskax fiyow idinkuma jirto. Halka nin oo maskaxda fiyow qaba oo maskaxdiisu ay fiyowda waa ninka Daahir Calasowa oo runta inii sheegay iyo ninka Baalwaana. Laakiin ma rabtaan waxa runta inii sheegaya, waxa runta inii sheegaya. Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Ma rabtaan ee waxaa rabtaan waxa karaamadiini kusii ciyaaraya, god ini ku ridaya, ummadda ini ka reebaya, ini hadlaynaya. Fidyooga maanta igu geeya bal reerahan Xasan uu ka dhashay Ee saqiir iyo kabiir u maleeya inuu Xasan karaamo u hayo, wallahi Xasan idinku idinku ciyaar. Heestuna idinka idinka hadlaysaa. Maanta haddii meel walba lasoo saaray heestaa, waxaa loo hayaa caddaymo miraha heestaa ku jira. Laakiin adigu taad soo saarteen ee buraamurka ah ee aad waqtiga geliseen idinka idin bahdilaysaa, because Xasan berri markuu dego, nimankeena siyaasiyiinta ah ma u malaynaysaa inay sharaf helayaan? Ma helayaan, because maxaa inii muxuu inii qoray Xasan buugga? Muxuu inii geliyey Xasan taariikhda? Muxuu inii ku dhigay Xasan? Wuxuu inii ku dhigay inaad tihiin dad aan wadaniyiin ahayn kow, inaad tihiin dad calooshoodu shaqaystayaal labo, inaad tihiin dad aan saqiir iyo kabiir kala harin, isqaban, xumaanta iyo wanaaggana kala saarin. Wallahi taasuu inii geliyey. Haddaad inici lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeen iyo haddaad xaqiiq u qaadan lahaydeen iyo haddaad Daaroodka ila aadi lahayd, idinka inii taalaa. Meesha rabtaan la aada. Tii runta ahayd oo idinka hadlaysa oo wax iska weydiin lahaydeen baaba meel la aadeen. Nadiifo Qaran oo aad ogtihiinoo see weeye ah, sharaf idinkama sugayso. Meeshaa rabtaan u qaata. Anigu ma caytamo, dadkana ma caayo, laakiin xaqiiqda kama gabado, waana inay taabsiinaya runta, because anigu waxaan ahay Soomaali. Waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliga ahi inagu ina kala dilaa, isaguna inuu hoostu saaxiib ka yahay oo berri waa isdhunkadaan. Markhaanti waxaa idinku filan Xasankii shalay idinka idinka dhashay, kan hadda aad difaacaysaan, kan magaciina hadda dhulka dhigaya. Shalay wuxuu inoo sheegay Itoobiya inay cadow tahay. Shalay wuxuu ina tusaayey oo aynu uu inooga dhaadhicinayay isagoo dantiisa ka arka inay maaragtay aynu la diriro. Maantana kii shalay saa uu inoo sheegayo gacmaha ka dhunkanaya oo u sujuudaya. Marka halkaas haddaadba wax ka cabiri weydo inuu siyaasigu inaga markuu dantiisa ina dhex marsanayo keliya aynu so uu ina kala saaro, maalintuu isaga tiisa gaarana aanu cidna u xeerin oo adiga ay tahay midda uu guriga ka duminayo, gabadha oynaysa, midka qaylinaya, shalay kuu $5 siinayo kursiga ku koray, ilma adeerayaan. Berri markuu degana ku siyaasadda iyo saxada iyo karaamada iyo inay ufaantamaan uu ka reebayo waa adiga. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan hadda aad leedihiin qabiil aad ugu kacaysaan ee heeso iyo wax ka weyn ay meesha ka maqan yihiin. Qarankii dhammaa meeshay ahayd inaad u kacdaan, meeshaad Xasan dhahdaan, alla leeyahay maanta Xasan meel aan ku taageero ama wax aanu ku fiirino ma leeyahay. Xasan waa inaanu iska badbaadino siyaasadayada iyo raggayaga waxtarkaana ka badbaadsano aad dhihi lahaydeen. Haddaad weli heeso buraanburaa usoo qaadaysaan, haddaad weli la soo fadhidaan, weliba wiilashiina abwaanada ahaa, kuwiina yaryaraa, hooyooyinkiin, gabdhihiini, waxaan arkaa inaad gacantiina isku gowracaysaan. Ummadduna markay dhumayso ama ayan rabin inay tala qaadato, Ilaahay tawfiiqda ma haleelsiiyo. Waxaan aaminsanahay in tawfiiqdu idinka dhumayso. Waxaan ini dhihi lahaa marka, Xasan idinku ini dilaya, qoladan hadda aad ku karantihiina karaama u yeelaya, siyaasiyiintiinana wuu ka reebaya saxada siyaasadda. Waxaa inii roonaan lahayd marka asxaabi, waxaa inii roonaan lahaa tolow, waxaa inii roonaan lahaa Soomaaliyey, Xasan keligiis inaad iska qabataan si kuwiina kale u badbaadaan, si siyaasadiina dambe iyo kuwiina kale ee raba mustaqbalka. Hadda Xasan waxaad ku difaacaysaan inuu madaxweyne yahay Soomaaliya, ilma adeeraya, inuu madaxweyne yahay baad Xasan ku difaacaysaan, inuu maaragtay waxaa ini indha tiray xataa aad garan weydeen inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan matelo, gees ilaa ka gees, inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Laakiin maalintuu dago uu shaksi noqonayo. Waa kaa Shariif Sakiin ee Shariif Sheekh Axmed madaxweynuu soo ahaa, waa shacab hadda. Waxa uu hadduu xataa hadlo ama wax soo qoro, saamaynta uu leeyahay waad og tahay. Maxaa yeelay because hadda madaxweyne ma aha oo ummadoo dhan saamayn kuma laha. Hadda hadduu hadlo, qabiil baa lagu sharaftiisa leh. Hadduu wax wanaagsan ka hadlo iyo hadduu wax xun ka hadlo iyo hadduu dalka difaaco, Shariif Sheekh Axmed maanta wixii uu ku hadlo qabiilkiisa ku faani kara, laakiin qolo kale kuma faani karto. Kuwa kale waxay dhihi karaan madaxweyne Soomaaliyeed buu ahay, wallaahi waxa weeye karaamuu lahaa, intaa besay dhihi karaan. Laakiin Xasan maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed, berri laakiin idinku inuu noqonaya shaksi buu noqonaya, xaafad buu noqonaya. Maxaad markaa ku kaftamee markii lagu soo hordhigo wiilashaadii oo inta la laayay loo sujuudayo kii laayay, markii lagu soo hordhigo gabadhaadii oo ooynaysa oo aad qabiil ku taageeraysay oo uu shilinku siinayo kulahaa iska indhala'ow, walaashaa aan kufsado, gurigaaga aan dumiyo? Maantana aad ogtihiin wax socda. Madaxweynaha maanta maraya wax alla wixii taariikh ahaa ee laga tegey ee dowladdii Daarood ka tagtay baan baabi'inaya ee aad ugu sacabtunto, ilma adeeraya. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, laakiin dadka ma caayo, runtaa inii sheegayaa. Ninka ku fekeraya ma sharaf buu inii hayaa mise ummadda dhan buu idinka reebaya? Ma u malaynaysaa caasimadda ma inaad ahaanaysaan?
Because markaad dhahdo wixii ummad ka dhexeeyey oo dowlad hore ay samaysaan baabi'inaya, yuu yahay qofka dambe oo wax kugu darsanaya? Yuu yahay qofka dambe oo meelaha fadhido gogol dhiganaya? Yuu yahay qofka dambe oo biyo aad cabtay gadaashaada cabaya? Never, never ever, ma dhacayso. Waxaan idin dhihi lahaa marka, Xasan inaad difaacdaan maaha, intaad u tagtaan inaad iska fariisisaan bay ahayd oo dhahdaan, niyow, enough is enough, intaa nagu filan karaamo, intaa noogu filan, intaasaa waan weligiina idinaan ka bixinba. Sababto ah mar kasta waxaa taariikhda ku jirta wixii uu Itoobiya ka soo sameeyey, hadda waxaa taariikhda ku jirta waxa uu dalka ka samaynayo. Cid kale ma qaadanayso. Nimankan Daarood ee aad iniin muuqdaa wallahi ma qaadanayaan. Karaamay ku helayaan, magac bay ku helayaan, meel baad ku gaarsiinaysaan, siyaasiyiintooda iyo tuugadoodaad ku soo saaraysaan. Xataa tuugooda meel ku gaaraya oo ku faanaya, tuugoodii baa ku faanaya, iska daa kooda qiimaha lahaay. Marka ilma adeerayaal, Xasan inaad difaacdaan ma ee Xasan waa inaad iska qabataan. Xasan karaamadiinu dilaya, sharaftiinu dilaya, magaciinu dilaya. Xasan waa dilaal, inta la socotaa waa dilaal, qabiil kastayna leedahay. Kuna cimro qaado siyaasigu isagu markuu inaga ina beenta inoo sheegayo beenta sheegaa, laakiin iyagu inayan colka adiga uu ku gelinaya aadan lahayn, laakiin adigu colkii siday taad u qaadat. Heestaas meel baad gaarsiiseen. Ummad xataa gaaladii baa loo turjumaya, gaaladii baa hadda turjumaysa oo awal laga yaabi lahaa inayn ceebtaas badanba ogaan lahaynba oo u arki lahayn hee Soomaaliya oo wiilal Soomaaliya qaadeen. Laakiin xaggee gaarsiiseen? In la sarjigareeyo, in la translate gareeyo, in la baaro, taa soo qaadeenna la baaro, tanna la baaro, ka dambena la isweydiiyo. Ilaa ummaduhu sideenoo kale qabiil wax uma baaraan. Waxay baaraan wax kastoo adduunka soo gala iyo wax kastoo ummadaha ka yimaada, maxaa macnaayoo ka dambeeya bay ummaddu isweydiisaa. Ma garatay? Ummaddu waxay isweydiisaa waxaan miidiyaha fareelka ka ah ee aad loo daawanayo, talow maxaa ka dambeeya, macnaha ka dambeeya muxuu yahay? Taasay baartaa. Waxay baaraysaa ceebaheenii iyo sharaf dhaceenii. Waxay baaraysaa qabiilkan sidana ee haddana sidan samaynaya muxuu yahay. Markaasaa waxaa soo baxaya Xasan Sheikh oo meel walba taagan, Xasan Sheikh oo madaxweynaha, Xasan Sheikh oo guddoomiyaha, Xasan Sheikh oo xildhibaana, Xasan Sheikh oo wasiira, Xasan Sheikh oo Soomaaliya, Xasan Sheikh oo inta karaamada ayaa iskale. Marka nimankan aad isleedihiin bahdila ay qaadanaya, adigina god baad ku sii dhacaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka, waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan xiska beeshay ee iyaga ah kuwa dhinta, ee iyaga ah kuwa markii ay wax noqdaan. Xasan waa ninka intuu ciidankii kaa baabi'iyey, ciidanka maalina aan ammaanayn, laakiin macawisley ammaana. Meel kasta uu ka hadlo wuxuu yidhahdaa dalka wiil baa xabadu qaba, qolada macawisleyda ah. Maaragta wili isagoo wiilashaad qiimaha lahaa ama karaamada lahaa ammaanaya ama kuwii kaa dhintay xusaya. Muxuu saa u yeelayaa? Ma isweydiis? Because wuxuu rabaa inuu ku karaamo dilo. Ay qofku markuu isagu day qofka khamrada caba iyo daroogiistaha maxay isu kaxaystaan? Maxay wiilka fiican u hadlayaan? Maxay u hadlayaan? Ma isweydiisay? Cunug fiican iyo cunug daroogista laba beri hadday saaxiib ahaadaan, cunugaa fiicani qasab waa inuu ninkaas booskiisa galo, laakiin kii xumaa kan fiican booskiisa ma soo gelayo. Ma isweydiisay reasonka ka dambeeya? Mise Soomaalida wax ma baarto, wax ma search garayso, wax ma falanqayso? Soo ma ogid wiilkan fiican iyo gabadhan fiican ee aan dhilada ahayn waxa loo kaxaysto, laakiin kii xumaa loo soo kaxayn waayo oo dhinaca wanaagsan loo soo gelin waayo? Ma isweydiiseen? Because kan maaragtayay fiican ma fekerayo, laakiin kaa xumaanta ku jiraa wuu xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay adigu noloshii ka dhacday, mar hadda adigu dhimatana mid kaleeto oo kula eg ama aad taqaano oo fiican ha arkin. Taas way isu kaxaystaan, taas way meesha xun ay u geliyaan wiilka fiican ama gabadha fiican.